Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa waxaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa oo ay ka qayb qaateen madaxda maamulka gobolka iyo degmadaba, madaxda ciidamada kala duwan, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, waxgarad iyo dadweyne tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi hadallo soo dhoweynta wasiirka u badan waxaa ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu u soo baxnay wasiirka howlaha guud iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waynu aad iyo aad ugu soo dhoweynayno niyad wanaagsan, qalbi furan. Asal wasiir, waxaan rajaynaynaa in badan annagoo ku sugaynay inaad khayr noo waddo ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaanu haynaa khayr, insha Allah.
Sacaad wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waxaan filaynaa waxyaabo fara badanoo horumara inaad noo waddo oo wax badan ka bedeli doona, maxaan ku dhaha, bilicda gobolka iyo degmada Ceerigaabo intaba. Ayaannu kaa sugaynaa inaad afkaaga noogu dhawaaqdo oo aad noo sheegto, insha Allahu. Waxaanse kolley sii haynaa wax badan oo khayr oo magaalayna inaad degta noogu sido, waana ku soo dhowaynaynaa.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta Ceerigaabo, wuxuu sidoo kalena ka warramay ujeeddada socdaalkaas oo uu sheegay inuu salka ku hayo naqshadaynta magaalada Ceerigaabo.
Casho ee ugu horreeya waxaa la samaynayaa profile. Waxaanu samaynaynaa profilekii master planka Ceerigaabo oo intii aan magaalo ka soo qabannay magaalada u weyn sidaan rajaynaya ay tahay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa weeye magaalooyinka ugu xadaarisan meel Soomaaliya degto. Somalilandna meel ka horreysa xadaaradda ma jirto. Waxaanu doonaynaa hawshaan wadno inaad nala qabataan, taasoo noqonaysa magaalada dhinac kasta marka la joogo koonaheeda, jiha kasta marka koonaheeda laga joogo 1 kilomitir oo bannaanka ka ah inaannu qorshayno, taasoo aannu ku qiyaasnay inay qaadanayso buuxinteedu 30 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeye 30-ka sannadood ee soo socda magaalada Ceerigaabo meeshii la degi lahaa, meeshii haddii ba idinkeeda leeyahay jardiino noqon lahayd, meeshii milcaamad noqon lahayd, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii degaan reere degaan oo guryo la dhisan noqon lahayd, muddo sanada gudaheeda meel walba waxaa lagu ogaanayaa oo qofka xitaa suuqa joogaa uu ogaanayaa: halkani waa waddo, halkani waa meel xarun dowladeeda oo dhul danguuda ah, halkani waa meel shacabku leeyahay oo degayo. Taas oo dhammaantoodba ay qorshayn doonto marka aanu fulina arrintaa dowladaha hoose ay qorshayn doonaan. Arrinkaasaanu u nimi. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo ee deggan waddooyinka waaweyn dhexdooda, ee deggan waddooyinka waaweyn saydhkooda hore, ee deggan sandaqadaha ka dhisay daaraha hortooda, intii aanaanu iman oo bil gudaheeda inay ka qaataan sandaqadaha ka soo horreeya daaraha.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.